أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: حدثنا عبد بن حميد حدثنا الهاشم بن القاسم عن المبارك بن فضالة عن الحسن عن معقل بن يسار أنه saxaabiga Macqil ibnu Yasaar la yidhaahe zawaja wuxuu u guuriyey ukhtahu walaashii rajulan nin, ninkaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah, calaa cahdi rasuulillaah, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii ayuu u guuriyey. Fa kaanad waxay ahaatay gabadhii cindahu ninkii agtiisa maa kaanad intay ahaatay, oo muddo ayay wada joogeen gabadhaas. Jumayle iyo Leyle iyo Faadimo midoodaa la yidhaahdaa. Humma markaas ka gadaal ayuu dallaqahaa furay tadliiqatan furitaan. Riwaayana waxay ahayd dallaqahaa dalaaqan lahu rajaca, dalqadihii ay kala hareen oo soo ceshasho leh ayuu furay, tadliiqadaasoo lam yuraajichaa uusan soo ceshan, oo haweenaydii markuu furay kadib sooma ceshan, inkastoo furiinkiisu mid soo ceshasho leh uu ahaa, xataa inqadad ilaa ay dhammaatay ciddatuhaa ciddadii, alciddatu ciddadii. Fa hawiyahaa markaasuu jeclaaday haweenaydii waa war furay ayuu dib u jeclaaday. Wa hawiyathu iyaduna waa jeclaatay. Uma markaas ka gadaal ayuu khadabahaa doonay gabadhii oo war furay maca alkhudaabi kuwii doonayay micigooda xaaluu yahay. Fa qaala markaasuu Macqil wuxuu yidhi low ninkii ku yidhi: yaa Lukacu, ninka xunow. Lukac waxaa la yidhahdaa la'iimka, addoonkana waa la yidhaahdaa, axmaqana waa la yidhaahdaa. Ninka xunow, akramtuka waan ku karaameeyey buu yidhi, markii horan gabadha ku siinayay, bihaa bitaswiijihaa guurinta aan kuu guureeyey waan kugu karaameeyey. Fadallaqtahaa markaasaad furtay ood igu xumaysay. Wallaahi baan ku dhaartee laa tarjicu inaysan gabadhaasu kuu soo laabanayn ilayka adiga intika abadan weliga. Aakhiru ma daalika kaasi aakhiru maladii kii aakhirkiisa weeye calayka adiga dushaada ahaaday. Mar hadday kaa tagtay dib kugu soo laaban mayso, sidaas ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, wuxuu yidhi: facalima allaahu markaasaa Ilaahay ogaaday xaajatahu ninka baahidiisa ilayhaa naagtii uu u baahan yahay, iyo wa xaajatahaa naagta baahideeda ilaa baclihaa sawjkeedii hore ay u baahan tahay. Fa anzala allaahu markaasaa Ilaahay soo dejiyey tabaaraka nasahnay wa tacaalaa sarreeye: waidaa dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a dumarka oo fa balaqna dumarku ay gaaraan mudallaqaadka ahi ajalahunna ciddadoodii dhammaato, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro wa antum taclamuuna, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadow baynahum bilmacruuf dalika yuucadu bihi man kaana minkum yu'minu billahi walyowmi alaakhir dalikum askaa lakum wa adhar wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayadda aakhirkeedu sidaas weeye ilaa laga gaaro wa antum laa taclamuun. Falamaa samicahaa aayaddii markuu maqlay Macqilun, Macqil binu Yasaar, qaala wuxuu yidhi: samcan lirabbii wadaacatan, samcan asmacu waan maqlayaa, lirabbii Rabbigay samcan maqlid, wa udiicu waan adeecayaa Rabbigay daacatan adeecid. Sidaasuu yidhi, ilaah waanaad ila hadashaye.
Waan ku maqlay waana ku adeecay buu yidhi. Calaya samcun lirabbi wa daacatun lirabbi. Uma markaas ka gadaal dacaahu Macqil ninkiiba uu yeedhay. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi: usawijuka, waan kuu guurinayaa gabadhii walaashay ahayd, wa ukrimuka, waana kugu karaamaynayaa. Sidaasuu amarkii Ilaahay u qaata. Ayaddaa sababa nusuulkeeduna sidaasuu ahaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya, xadiidkan waa la wariyey, min gayri wajhin, dariiq kayrka ayaa waxaa looga wariyey, can ilxasan, wa huwa xadiidkuna can ilxasani xaal uu ka ahaaday Xasan xaggiisa, qariibun waa qariib, oo sanadkaas unbuu ku yimid. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi dhinaca fiqhiga: wa fii hada midkan alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa waxaa ah dalaalatun tusin calaa annahu sha'niyi laa yajuusu nikaaxu, ay laa yasixu nikaaxu, nikaaxu inuusan asaxaynin bikayri weliyin, weli kayrkii ayaa maaragta xadiidku tusinaya. Weligaas ama mid caam ha ahaado ama mid khaas ha ahaadee. Maxaa yeelay lianna ukhta Macqil ibni Yasaar, Macqil binu Yasaar walaashi, kaanad waxay ahayd tayiban, garoobay ahayd, naag soo guursatay bay ahayd. Macqilkiiyaana lagu canaantay inuu u guurin waayey. Falow kaana alamru, amarka guurku hadduu ahaan lahay, ilayhaa haweenayda duuna weliyahaa, weligeedii ka sokay, la sawajad waxay guurin laheed nafsaha nafteeda, walam taxtaj uma baahateen ilaa weliyihaa, weligeedii Macqil bin Yasaar ah. Wa innamaa khaadaba Allaahu, Ilaahay wuxuu kula hadlay fil aayati, aayadda dhexdeeda, alowliyaa, dadka gabdhaha weliga u ah. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tacduluuhunna, gabdhihii ha ka mancinnina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore oo isku maaragtay nikaaxu u qabanayay. Oo aayadda hadda sabab nusuulkeeda waa annaga hadda soo marnayoo nin iyo naag inta kala tegey dib rabay inay isugu soo laabtaan ee reerkii u soo agaagumaan oo weligii diiday ayay ahayd. Marka weligii baa la canaantay oo la yidhi ha u diidin. Fa fii haadihi midan alaayati, aayadda waxaa ah dalaalatun tusinu calaa ana alamra, amarka guurku, ilal awliyaa'i, weliyaasha xaggooda inuu yahay, fi taswiiji, guurinta, maca ridaahunna, gabdhahoona ay ka raadi yihiin, oo cidday ka raadi yihiin inuu u guuriyo ayaa laga rabaa. Marka garoob iyo maaragtay iyo bikaaro waa isku mid, labadooda mid walbaaba waxay u leedahay weli wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu can Malik bni Anas qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waxadaana Alansaariyu. Markaas maidin dhigaa xaa taxwiilkii can Malik bni Anas xaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waxadaana Alansaariy, sanadkiiu xawilay. Waxadaanaa, waxaa noo sheekay, Alansaariyu, xadaanaa Macnun, xadaanaa Maalik. Laba sanad oo midna caali yahay midna naasil yahay yaa xadiidku ku soo gaaray Imaamu Tirmidi. Sanadka Qutayba gaaban, isagaa sarreeya, waayo Maalik iyo Imaamu Tirmidi Qutaybo keliyaha u dhexeeya, laakiin sanadka labaad Ansaariga iyo Macanka u dhexeeya oo laba ah. Majmac alisnaadayni waxa weeye Imaamu Maalik raximahullah. Can Zayd bni Aslam can Ilqacqaaci bni Xakiim can Abi Yunus mowla Caaishata, Caaisha catiiqeedii, qaala wuxuu yidhi Abi Yunusku: amaratnii, waxay fartay, Caaishatu, Caaisha waxay fartay, an aktuba, inaan u qoro, lahaa Caaisha, musxafan, misxaf, jaamac, jaamic inaan u qoro ayay fartay. Faqaalad waxayna tidhi: idaa balaqta, haddaad gaartid, haadihi middan al aayata ee aayadda ah, fa aadinnii, isoo ogeysii. Xaafiduu, aayad waa aayaddan, xaafiduu, xifdiya, cala salawaati, salaadaha korkooda, wasalaati, salaadiina xifdiya, alwusdaa dhexe. Falamaa balaqtuhaa, markaan aayaddii soo gaaraan, aadantuhaa, Caaisha ogeysiiye. Fa amlad, markaasay waxay yeerisay, calaya, dushaydana u yeerisay, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusdaa wa salaati alcasri waquumuu lilaahi qaanitiin. Saasay iigu yeerisay buu yidhi, wa salaati alcasri ay halkaas ku dartay. Wa qaalad waxayna tiri Caaisha: samictuhaa, aayaddaas waxaan ka maqlay, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Nusqooyinka qaarna waxay dhigaan oo riwaayaadka qaar ku yimid wa salaati alwusdaa salaati alcasri oo aan wow lahayn.
Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay xadiidkani xujo uma noqon karo in wasalaatilwusdaa laga dambaysiiyo wasalaatilcasri. Wejka ugu weyn oo Imaamu Nawawi sheegaya waxaa weeye qiradan inay shaada tahay, xujana aysan noqon karin, oo maaragtay markii la fiiriyo naaqilkeedu wuxuu un soo guriyey inay qur'aan ahayd, qur'aankuna laa yahbutu ilaa bitawaaturi bilijmaaci. Haddiise marka qur'aan ahaan u sugnaan, khabar ahaanna u sugnaan maayo, saasuu Imaamu Nawawi leeyahay raximahullah. Aimo kalena waxay leeyihiin wa salaatilcasridu cadafkiisu waa cadaf oo maaragtay cadfu tafsiiriya wey. Bacdina waxay leeyihiin wowga wuxuu yahay zaa'idoo riwaayaadka qaara waxay ku soo arooreen sidaan arki doonno wa salaati alwusdaa salaati alcasri oo aan wowba lahayn, oo ay bayaan u tahay oo salaatulwusdadii ay sii caddaynayso salaatulcasrigu. Marka wujuuhdaas uun wej ka mid ah yaa maaragtay loo cuskadaa. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa xadiidun, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Xafsata oo Imaamu Maalik muwada'iisa uu ku qorayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Xumayd bnu Mascadata, xadaanaa Yaziid bnu Zurayc can Saciid can Qataadata. Qataada wuxuu yidhi: xadaana Alxasan can Samurata bni Jundub ana nabiy Allaahi, Ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: salaatulwusdaa, salaada dhexe oo si gooniya in loo xifdiyo Ilaahay amray, salaatulcasri wey. Xadiidkani wuxuu asal u yahay salaatulwusdaa tafsiirkeedu inuu yahay salaatulcasri. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Cabdatu can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Abi Xasaan Alacraj can Cabiidata Asalmaani ana Caliyan, Sayid Cali ayaa xadaahu Cabiidata wuxuu ugu sheekeeyey ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi yowma alaxzaab, duulaankii mashhuurka ah oo Alaxzaab la yidhaahdo oo sanadkii afaraadee hijrada ama sanadkii sanaadee hijrada ahaa, maalintaas wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, imla' ka buuxi qubuurahum, gaalada qabriyaashooda, wa buyuutahum, iyo guryahooda, naaran, dab Ilaahu ka buuxi, kamaa sidii shaqaluuna ay nooga shuqliyeen can salaati alwusdaa, salaaddii dhexe, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacdo. Waa salaadii casarka. Marka riwaayatu Jundub, riwaayatu Samurata bni Jundub waxay fasiraysaa salaatulwusdaa inay tahay salaatulcasri, salaatulcasri inay tahay. Riwaayatu Sayid Calina kadalika, iyaduna waa sidoo kale. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Waqad ru'ya, waa la wariyey xadiidka, min gayri wejhin, dariiq keyrka ayaa looga wariyey, can Caliyin. Cabiidata yaan riwaayadiisa soo marnay, riwaayaad kalea jira. Waa Abuu Xasaan ninka la yidhaha Alacraj, Abuu Xasaan Alacraj oo Cabiidata xadiidka ka soo qaaday, ismuhu magaciisa Muslima la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abunadri iyo Abu Daawuud can Muxamed bni Dalxata bni Musarif can Zubayd can Murata can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: salaatulwusdaa, salaada dhexe, salaatulcasri wey. Marka Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu maaragta isaguna warinayaa riwaayadii Sayid Cali iyo Samuratu bnu Jundub, labadaas riwaayado riwaayo waafaqsan oo salaatulwustaa tafsiirkeedu inuu yahay salaat alcasri. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu ruwiyat laga wariyey can Zayd bni Thaabit wa Abi Haashim can Cuqbata oo Abi Haashimkuu ka wariyey wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Marwan bnu Mucaawiyata wayaziid bnu Haaruun wa Muxamed bnu Cubayd can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Alxaarith bni Shubayl can Abi Camar Ashaybaani can Zayd bni Arqam qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: kunnaa waxaan ahay natakalamu inaan hadalno calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisii.
Bisalaati, salaada dhexdeeda xaalaan nahay ayaan hadli jirnay buu. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay: waquumuu, istaaga, lilaahi, Ilaahay dartiina u istaaga, qaanitiina xaalaatihiin kuwa aamusan, oo qunuudku waa sukuud markaan. Fa umirnaa, markaasaa waxaana la faray buu yidhi Zayd bnu Arqam, bisukuuti, inaan aamusno. Waxaa laga aamusayaa wixii aan salaada ku tacalluqin wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaanaa Hushaym, xadaanaa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid. Ismaaciil ibnu Abi Khaalid hore waxaa uga soo wariyey Moxamed ibnu Cubayd, haddana waxaa ka warinaya Hushaymka. Wuxuu wariyey Hushaym naxwahu naxwi xadiidi Moxamed ibni Cubayd can Ismaaciil ibni Abi Khaalid. Wazaada Hushaymku wuxuu ku kordhiyey fiihi, xadiidka dhexdiisa, wanuhiina, fa umirnaa, waxaana la faray, bisukuuti. Riwaayadii hore intaasay ku joogtay. Wanuhiina, waxaana la ka reebay, can ilkalaami, hadalka, intaan salaada ku jirno. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun. Wa Abu Camar Ashaybaani, Zayd bnu Arqam taabiciga ka soo wariyey, ismuhu, magaciisa Sacd bnu Iyaasa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbarana Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iil can Isudiyi can Abi Malik can Ilbaraa fii tafsiiri qowlihi tacaala: walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, kan xun oo minhu, maalkii ka mid ah, tunfiquuna, xaalaad bixinaysaan. Qaala, wuxuu yidhi Bara: nasalad, waxay ku soo degtay aayaddu, fiina, annaga dhexdeenna. Akhusu, waxaan gaar yeelayaa, macshar al ansaari, reer Ansaar jamaacadooda. Kunnaa, waxaan ahayn haddaan reer Ansaar nahay, asxaaba nakhlin ahayn. Nakhligu waa geedaha timirta, marka beertimireed asxaabtii ayaan ahayn. Fa kaana arajulu, markaasuu ninku wuxuu ahaa, ya'tii, mid kala yimaada, min nakhlihi, timirtiisii xaggeeda, calaa qadri kahratihi, nakhliga farabadidiisa, iyo waqilatihi, yaraantiisa qadarkii. Oo qofkii timir badan u baxdana timir badan uu keenayaa, qofka timir yar u baxdana in yar uu keenayaa. Wa kaana arajulu, ninka oo beerayda ka mid ihina wuxuu ahaa, ya'tii, mid keena oo la yimaada, bilqinwi, rucubtii, laantii timirtu ku tiilay, iyo walqinweyni, labadii laamood. Fa yucalliquhu, markaasuu wuxuu ku xirayaa, filmasjidi, masjidka dhexdiisuu ku xirayaa uu ka laalaadinayaa. Wa kaana ahlu sufati, balbaladii ehelkeeduna waxay ahaayeen, laysa lahum, miduusan iyaga u ahaanin, dacaamun, raashin. Fa kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa, idaa jaaca, hadduu gaajoodo, ataa, inuu yimaado oo uu yimaado, alqinwa, laanta. Fa darabahu, markaasuu laanta wuxuu ku garaacayaa, bicasaahu, ushiisa. Fa yasqudu, markaasaa waxaa ka soo dhacaya, shay-un min albusri, timirtii aan bislaanin, iyo watamri, timirtii bislaata labadoodaba. Fa yaakulu, markaasuu cunaya. Wa kaana naasun, maqsuudku halkan weeye, wa kaana naasun, dad baa waxay ahaayeen, dadkaasoo miman, duul xaggii ahaaday, duulkaasoo laa yarqabu, aan jeclayn, filkhayri, khayrka, ya'ti rajulu, ninku inuu la yimaado, bilqinwi, laanta, waa rucubtii, qinwigaasoo fiiha, isaga dhexdiisa, ashiisu, shiis uu yahay, iyo walxashafu. Tafaasiir badan ay leeyihiin, labaan ka soo qaadanayaa. Ashiisu midii aan lafta lahayn, waa timirta oo liidata oo aan lafta lahayn, iyo walxashafu midii hallowday oo timirta qallalan oo hallaysan, faasidka. Labadoodaas ayuu maaragtay yaa qinwigii ku jira. Laan fiican soo goy maaye, timirta midii ugu liidatou soo jarayaa laantii ku tiilay. Wa bilqinwi, wuxuu soo la imaanayaa laantii rucubtii, qinwigaasoo qadinkasara jabay. Fa yucalliquhu, markaasuu ku xirayaa masjidkii. Faanzala Allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa, hooya, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeye, anfiquu, nafaqeeya, min dayibaati maa, shay kuwiisa wanaagsan, kasabtum, aad shaqaysateen, iyo wa mimaa kii xaggiisana ka bixiya mid wanaagsan, akhrajnaa lakum, aan idinkaga soo saarnay, min alardi, dhulka xaggiisa. Walaa tayamamuu, ha u qasdinnina, alkhabiisa, kan xunoo, minhu, maalkii ka mida, tunfiquuna, xaalaad nafaqaynaysaan, walxaal lastum, aadnan adinku ahayn, biaakhidiihi, midkaa khabiidkaa kuwa qaata, ilaa an tuqmiduu fiihi, qaadashadiisa inaad ilaabtaan maahane, oo ilaab aad ku qaadataan.
Waayahay, qaala wuxuu yidhi Bara, ama qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, xadiidku waa marfuuc. Qaaluu miya halkaas idin dhiga mise qaala? Qaala waxaysta ma leedihiin, mufradkaasaa la rabaa. Waayahay, low anna axadakum, marka nabigana waa loo celin karaa sala allahu calayhi wasalam, xadiidku waa marfuuc. Saxaabigii soo qaday xadiidkuna sidaasuu yidhi uu nabiga ka soo guuriyey, way noqon kartaa. Marka qaalada faacilkeeda meel loo celiyaba jamac maahan. Low anna axadakum qofkiin uhdiya haddii loo hadiyeyna ayaduu fasirayaa, walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Low anna axadakum qofkiin uhdiya haddii loo hadiyeyn lahaa ileyhi asaga intikaa mithlu maladii kii oo kale acdaa uu bixiyey, lam ya'khudhu ma qaateen ilaa calaa iqmaadin, ilaab inuu ku qaato maahane, aw xayaa'in amase sariig. Qaala wuxuu yidhi Bara, fa kunnaa waxaan ahayn bacda daalika markaas kadib ya'tii axadunaa midkaan inuu la yimaado bisaalixi maladii kii midkiisa hagaagsan cindahu agtiisa, maalkiisa kan ugu fiican ou keenayaa, ilaa Ilaahay baa nahiyey in loo qasto maalka kan ugu liitee. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun qariibun saxiix. Wa Abuu Maalik ninka la yidhaahdo oo sanadka ku jira. Waayahay, Abuu Maalik ninka la yidhaahdo oo sanadka ku jira oo Bara xadiidka ka qaaday yuu sii tacriifinaya. Wa Abuu Maalik huwa isagoo Alqifaariyu wey. Wayuqaalu waxaa la yidhaha ismuhu magaciisu Ghaswaan wey. Waqad rawaa Sufyaanu, Sufyaanna waa wariyey, can Isuddiyi ayuu ka wariyey, Suddi xaggiisa. Israa'iil awal Sudiga ka soo wariyey, marka Sufyaanna waa la wariyey. Shay-an buu wariyey Sufyaan, shaygaasoo min haada xadiidkan xaggiisa ahada, xadiidka qaarkii yaa Sufyaanna wariyey buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hannaad, xadatanaa Abulaxwas can Cadaa bni Saa'ib can Murata Alhamdaani can Cabdillaahi bni Mascuud qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina lishaydaani lammatan bibni aadama walilmalaki lamma. Ina lishaydaani, shaydaanka waxaa u ahaatay lammatan, qalbi ku ridid, qofka qalbigiisu wax ku ridayo, qalbi ku ridid buu yaa u sugnaatay shaydaanka. Bibni aadamayna ugu sugnaatay, ibni aadamka qalbigooda wax ku ridaa shaydaanku. Walilmalaki, malagana waxaa u sugnaatay, wa ina lilmalaki lammatan, qalbi ku ridida iyaduna. Fa amaa lammatu shaydaani, shaydaanka qalbi ku rididiisu, fa icaadun waa yabooh, yabooh uu qofka u yaboohayo, bishari shar, iyo wa takdiibun beenin, bilxaqi xaqa uu beeniyo. Wax xun unbuu qalbiga kuugu soo ridayaa shaydaanku. Wa amaa lammatulmalaki, malagga qalbi rididiisa, fa iicaadun waa yaboohid, bilkhayri khayr uu ku yaboohayo, iyo wa tasdiiqun rumayn, bilxaqi xaqa la rumeeyo. Waa kala tageen labadoodu. Marka faman wajada qofkii hela daalika kaas oo ah lammatulmalag, falyaclam ha ogaado annahu shaygaasu min Allaahi ilaahay xaggiisa inuu ka ahaaday oo malaguu keenay oo qalbigiisa malagga ku riday, waa wixii wanaagsan. Falyaxmad illaaha, Ilaahay ha uga xamdiyo nicmadaas weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ehel uga dhiga qofkaas malagga hidaayadiisii iyo khayrka tusintiisii. Waman wajada qofkii qalbigiisa ka hela al ukhraa midii kale oo lamatu shaydaan aheed, Allah naga badbaadiye, falyatacawad qofku ha ka magan galo billaahi Ilaahay min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi la dheereeyey. Uma markaas ka gadaalow qara'a nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam: ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, faqri buu idinku cabsigelinayaa. Wuxuu leeyahay haddaad bixisaan waxaad haysataan waad faqiiraysaan, ha iska bixinina. Waya'murukum wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i, xumaanta waxa ah ayuu idin farayaaho, samaan ma faro, macaasidow dadka faraa. Marka labadood waa kala duwan yihiin. Lamatul malag waa wax fiican oo qalbigaaga ku soo dhacay, Ilaahaad uga xamdinaysaa. Lamatu shaydaana waa wax xuno, markaas inaad beri ka noqotaa la rabaa oo qalbigaaga ka saartid. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun, wahuwa isaguna xadiidu Abilaxwas wey. Laa naclamuhu, xadiidkaas ma garanayno, marfuucan xaal uu yahay mid la kor yeelay, ilaa min xadiidi Abilaxwas maahani, saasuu qariib ku yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah.
Xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Abu Nucaym, xadaanaa Fudayl bnu Marzuuq, can Cadiy bni Thaabit, can Abi Xaazim, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha hooya annaasu, dadkow, in Allaaha Ilaahay dayibun mid nasahan wey, walaa yaqbalu mana aqbalo ilaa dayiban, xalaal maahane wax kale ma aqbalo. Labada dayib saasa macnahoodu kala yahay, mushaakala la yidhaha, lafdiga iska waafaqsan yahin, macnahoodu waa kala duwan yahay. Wa ina Allaha Ilaahayna amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu faray, bima ladii kii amara bihi ladiga uu faray Ilaahay almursaliina, rususha uu soo diray. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya arusulu, rasuulladow, kuluu cuna min adayibaati, waxyaabaha xalaasha xaggooda ka cuna oo xalaal quuta. Wacmaluu camal fala saalixan, camal wanaagsan, innii anugu caliimun mid og baan ahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Suuratulmu'minuun. Sidaasaa Ilaahay rusushii ku faray inay xalaal quutaan. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa xalaasha xaggooda ka cuna rasaqnaakum idinku arsuqay. Marka rususha sidii aklul xalaal loo amray inay xalaal quutaan, yaa ahlu iimaankana loo amray inay xalaal quutaan wey. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye waa Abuu Hurayre: wadakara nabigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalama alrajula ninkiibuu xusay, yudiilu xaaluu ninku dheeraynayo asafara safarka, wujuuhu daacaad oo u safrayo, marow xaj aado, marow ziyaaro sunna aado, marow qaraabo xariiris aado, marow cilmi dalbo, wahaakada. Yudiilu wuxuu dheeraynayaa rajulku asafara safarka oo wujuuhu lkhayr wujuuhu daacaat yuu u safrayaa. Ashcatha xaaluu yahay mid basaasan, aqbara oo boor leh, yamuddu xaaluu u taagayo yadahu gacantiisa. Riwaayadan waa sidaas ifraad, yadahu gacantiisa, riwaayana yadayhi ay riwaayatu Muslim. Yamuddu xaaluu taagayo yadahu gacantiisa ila samaa, yacni labadii gacmooduu samada u taagayaa. Qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlayaa: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyow, rabbigeeyow ou leeyahay. Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Walxaal buu sidaas Ilaahay u baryayaa, camalkaas badanna uu ku dhex jiraa. Madcamuhu madcuumuhu, kan lagu quudiyey xaraamun uu yahay. Wa mashrabuhu ay mashruubuhu, waa masdar miimi oo loola jeedo ism mafcuul. Wa mashrabuhu wa mashruubuhu, ahay kan lagu la cabsiiyeyna oo lagu waraabiyey xaraamun uu yahay. Marka akligiisii iyo shurbigiisii labada waa xaraam. Wa malbasuhu labiskiisuna xaraamun uu yahay, oo intaasuu ku sugan yahay. Oo waqudiya lagu qadaysiiyo, markii horeba lagu soo koriyey bilxaraami, xaraam. Marka markuu yarayna xaraama la soo siiyey, markii uu weynaadayna asagayaaba ku barbaaray oo ku dhex jiraa. Fa anna sideebaa yustajaabu lidaalika kaas looga aqbalayaa? Sidaas yaa nabigu yidhi: min ayna yustajaabu liman haadihi sifatuh wa kayfa yustajaabu lahu? Sideebaa qofkaas loo aqbalayaa, xaggeebaase laga aqbalayaa? Xadiidka waxaa ku sugan alxahu cala alinfaaqi min alxalaali wannahyu can alinfaaqi min gayrihi. Wa fiihi ana almashruuba walma'kuula walmalbuusa, waxa la cabayo, waxa la cunayo, waxa lagu labisanayo iyo wanaxwaha wixii la mid ah, yanbaqii waxaa habboon an yakuuna xalaalan khaalisan, inuu yahay xalaal saafi ah, laa shubhata fiihi. Wa ana man araada adducaa'a, qofkii doonaya inuu Ilaahay baryana, kaana awlaa bilictinaa'i bidalika min gayrihi, dadka kale asagaa ka sii mudan. Qofkii ducaa raba inuu Ilaahay baryo inuu xalaal ka dhigo cunitaankiisa iyo cabitaankiisa iyo labiskiisa intaba. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun qariibun, wainamaa nacrifuhu, xadiidkaas waa naqanaa, min xadiidi Fudayl ibni Marsuuq xaaluu yahay Fudayl ibni Marsuuq xadiidkiisii. Wa Abu Xaasimna huwa isagu Alashjaciyu, ismuhu magaciisa Salmaan Alashjaci, mowlaa Cazata ah, gabadha Caza la yidhaha catiiqeedii, Alashjaciya, reer Ashjac loo nisbeeyey gabadha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iil can Isudiyi qaala, wuxuu yidhi Sudi: xadaanii, waxaa ii sheekeeye, man samica, mid maqlay, Caliyan, rajul majhuulah sanadka ku jira, waa Sudi sheekhiisa. Yaquulu, xaal uu leeyahay Sayid Cali: lamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafafyaashiinna ku sugan, ow tukhfuuhu, amaad qarisaan, yuxaasibkum bihi Allaahu, Ilaahay waa idinku xisaabayaa, fayakfir, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa, liman yashaau, qofku doono, wayucadib man yashaau, qofku doonan Ilahay waa u cadaabayaa. Alaaya atim alaaya, aayadda dhammaystira markay soo degtay, axsanadnaa, waana walbahaarisay buu yidhi aayaddaas. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: qulnaa, waxaan nidhi, yuxadisu axadunaa, qofkeen wuxuu u sheekaynayaa, nafsahu, fa yuxaasabu bihi, markaasaa lagu xisaabayaa miya? Laa nadri, annagu ma ogin, maa yuqfaru, waxa la dhaafo, minhu, xadiisu nafsiga ka mida, iyo wamaa laa yuqfar, waxaan la dhaafayn. Fa nasalad, markaasay soo degtay, haadihi alaaya, aayaddaani, bacdaha, aayaddii hore kadibteed, fa nasakhadhaa, waa nasakhday. Waatana aayaddan soo degtay: laa yukallifu Allaahu, Ilaahay kuma shaqayn maayo, nafsan, naf, ilaa wuscaha, wixii iyadu awooddo maahane. Lahaa, waxay leedahay nafda oo thawaab ah, maa kasabad, waxay shaqaysatay, wa calayhaa, waxaa dusheeda oo ciqaab ah, maktasabad, wixii ay kasbatay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Cabdu bnu Xumayd, xadaana Alxasan bnu Muusa wa Rawxu bnu Cubaadata can Xamaad bni Salama can Caliyi bni Zayd can Umayata annahaa Umaya sa'alad Caaishata, Caaishay waxay weydiisay, can qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, wa can qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisa: man yacmal, qofkii camal fala, suu'an, xumaan, yujza bihi, waa lagu abaalmarinayaa. Faqaalad, markaasay Caaisha waxay tidhi: maa sa'alanii, ima weydiin, canhaa, masaladaa xaggeeda, axadun, qof, mundu waqti laga bilaabo, sa'altu, aan weydiiyey, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, masaladaas. Waayahay, canhaa sidaasay umuna Caaisha cabirtay. Marka dambena haadihi oo xadiidka lafdigiisa wey. Marka canhaadaas waxaa loo celinayaa muxaasabat alcibaad ama mujaazaat alcibaad, mu'anath ahaan saasaad ugu celinaysa. Maa sa'alanii, ma weydiinin, canhaa, addoommaha in lagu xisaabayo wixii naftooda ku soo dhaca, axadun, axad ima weydiinin, mundu sa'altu, markaan weydiiyey laga bilaabo, rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: haadihi, muxaasabadan hadda la tilmaamay ama mujaazaadkaani, mucaatabatullaahi, Ilaahay canaantiisa wey, alcabda, addoonka uu ku canaananayo, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo yusiibuhu, asiibaya, kaasoo min alxummaa, xumada ah, qandhada iyo wannakbati, musiibada. Xataa albidaaca, xataa badeecadii, yadacuhaa, wuxuu dejinayaa addoonku, fii yaddi qamiisihi, qamiiskiisa kumkiisii buu gelinayaa, fayafqiduhaa, markaasuu weynayaa, fayafsacu, markaasuu argagaxayaa, lahaa, badeecada darteed, kadibna waa ka helayaa. Intaas yarta yaa waxay u tahay maaragtay ciqaab, intaa yarta oo walbahaaray oo badeecadii uu kumkiisa geliyey oo waayey. Waxa uu keenayaa waa dembiga wey macnuhu. Xataa ina alcabda, ilaa addoonku, layakhruju, uu ka soo baxo, min dunuubihi, dunuubtiisa, kamaa yakhruju, siduu u soo baxo, atibru, tibriga, alluubka oo maaragtay dahabkii iyo fidadii intii aan maaragtay aan la saafi yeelin ah, alluubkaasi ilaa uu ka soo baxo axmaru, ee guduudnay, min alkiiri, buufanaha, oo maaragtay buufanaha markii lagu buufiyo ayuu wuxuu kala saarayaa qashin iyo mid saafiya. Marka qofka sida uu xanuunsanayo ama maaragtay canaantaas yarta xag Alla uga timid ay ugu dhacayso, sida qandhada iyo wax lamidka ah iyo masaa'ibta markaas adduunyada, waa loo dembi dhaafayaa. Xawaadistaas adduunyada loogu dembi dhaafayaa ilaa isagoon dembi lahayn uu adduunka ka tago. Waa tadhiir rabbaaniya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun min xadiidi Caaishata xaal u hada, laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, ila min xadiidi Xamaad ibni Salama maahan, saasuu qariib ku yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan, xadaثna Wakiicu, xadaثna Sufyaanu can Aadam bni Sulaymaan can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas.
Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma, lamaa nasalad markay soo degtay haadihi midan alaayatu ee aayadda ah, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabbaas, dakhala quluubahum, mu'miniinta qalbiyaashooda waxaa galay, minhu qur-aankaas xaggiisa shay-un shay, shaygaasoo lam yadkhul aan gelin oo aan hore u gelin, kaasoo min shayin shay xaggii ah. Waayahay, yacnii dakhala waxaa galay minhu qur-aankaas xaggiisa min nusuulihi weeye shay-un, waa la nakiriyey, shay-un cadiim weeye macnaheedu oo xusni ah, kaasoo lam yadkhul aan quluubtooda gelin, kaasoo min shayin haddana shay ah oo ashyaada muxsinada ka mid ah. Faqaaluu markaasay waxay ku yidhaahdeen linabiyi nabiga sala allahu caleyh wasalam ayay arrintaas kala hadleen. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, quuluu dhaha, samicnaa waan maqalnay ilaahay qowlkiisa iyo rasuulkiisaba, wa adacnaa waan adeecnay. Fa alqa allaahu markaasaa ilaahay ku riday aliimaana iimaankii fii quluubihim qalbiyaashooda. Fa anzala allaahu markaasaa ilaahay soo dejiyey, aamana wuxuu rumeeyey alrasuulu rasuulku bima ladii kitaabkii unsila loogu soo dejiyey ileyhi rasuulka intii ka ah min rabbihi allihii xaggiisa xaalu ka ahaaday, waalmu'minuunana waa rumeeyeen. Al aaya timi aaya, aayadda dhammaystir. Waxaa kaloo ilaahay soo dejiyey, laa yukallifu allaahu ilaahay kuma mashaqeeyo nafsan naf ilaa wuscahaa, tabarteeda maahane, daaqadeeda. Laha waxaa u sugnaaday nafta oo thawaaba maa kasabad waxay kasbatay, wa calayha waxaa dusheeda oo ciqaaba maktasabad waxay shaqaysatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, quuluu dhaha, yaa meesha ku jirta, quuluu dhaha, rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, laa tu'aakhidnaa ha noo qaban, in nasiinaa haddaan ilowno oo akhda'na ama aan gefno. Qaala wuxuu ilaahay yidhi markii mu'miniintii sidaa yidhaahdeen, qad facaltu waan sameeyey. Haddana dhahaa la yidhi, rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, walaa taxmil ha ku xambaarin calaynaa dusheenna isran culays ha ku xambaarin, oo culays aanan qaadi karinin ilaahayow ha nagu xambaarin, kamaa xamaltahu sidaad ugu xambaartay isriga cala aladiina kuwii korkooda min qablinaa annaga naga horreeyey. Waa reer bani israa'iiloo naftooda inay dilaana toobaddu aheedoo islaayaan. Sakada markii la joogana qof walbaaba maalkiisa rubuciisa, afarudhiggiisa inuu bixiyo. Najaaso hadday meel ka gaarto, meeshaas najaasadu gaartay in la gooyo. Waxyaabahaasoo culays ah yaa ilaahay ku xambaaray reer bani israa'iil, mu'miniintuna taasay ilaahay ka magangelayaan subxaanahu wa tacaala. Walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Qaala markaasuu ilaahay yidhi, qad facaltu waan sameeyey. Haddana dhahaa la yidhi, rabbanaa yaa rabbanaa allaheenow, walaa tuxamilna ha nagu xambaarin maa laa daaqata lanaa waxaanan awood u lahayn bihi maaga. Wacfu ilaahu cafi canna annaga xaggeenna, waqfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa ilaahu noo naxariiso. Ayadaha sababu nusuulkooduna sidaas oo ah al aayaati milaaya. Qaala ilaahay wuxuu yidhi markii mu'miniintii saas ilaahay u baryeen, qad facaltu waan sameeyey. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiixun, waqad ruwiya waa la wariyey hada xadiidkan min gayri hada alwajhi dariiqan gayrkii yaa can ibni Cabaasin looga wariyey. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa ka soo wariyey sanadkan aan soo marnay Saciid ibnu Jubayr. Marka ruwaad kale oo talaamidii ibnu Cabaasa iyaguna xadiidka soo qaaday. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi, wa Aadam ibnu Sulaymaan, Aadam ibnu Sulaymaan ninka la yidhaahdo oo ruwaadda xadiidka ku jira, waa raawigii Saciid ibnu Jubayr ka soo qaadaya xadiidkee. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa huwa isagu waalidu Yaxya bni Aadam wey, waa Yaxya bni Aadam raawiga la yidhaha caanka waalidkiis. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, wa fi lbaabi baabka dhexdiisu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.